Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi, oo caan ku ah faafinta dacwadda diinta Islaamka iyo wacdiyada taabanaya qalbiyada muslimiinta, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku sugnaa magaalada Gaarisa, halkaasoo kutubo daruus iyo diini uu ka akhrinayay. Kadib dhammaystirkii casharadii uu bulshada u gudbiyey sheekhan maanta, waxa uu jeediyey muxaadaro aad u qiimo badan, taasoo uu diiradda ku saaray anshaxa iimaanka iyo sida muslimiinta ay u midayn karaan kalgacalka, nabadda iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda. Dadweyne aad u fara badan ayaana ka soo qayb galay muxaadaradan, iyagoo ka faa'iidaystay waano diini ah oo qalbiga dejinaysa iyo xasuusin ku saabsan muhiimadda iyo cibaadada, akhlaaqda wanaagsan iyo isku duubnida bulshada.
السلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wax yar uun waxaa ay sheegeen ama culimmadu ay iga codsadeen sayrkan ama socodkan ziyaarada iyo cibrada isugu jira in maaragtay tilmaantii uu lahaa aan wax yar ka bixiyo, oo socodkaygan iyo ujeedkii aan lahaa iyo sida uu insha Allahu tacaala kusoo dhammaaday, khayr Allah inoogu gebagabeeyo, inaan wax yar aan saa u yara dul maro kelimaad kooban. Socodkaygan waxaan horta markii hore kasoo ambabaxay magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u imid xus iyo culimo kulankeed dal iyo dibad isaga timid oo Nairobi martiqaad ka dhacay ayaan u imi. Nairobi markaan imid, xuskii iyo culimadu ay iskugu yimaadeen isbarasho iyo tacaaruf iyo walaalayn iyo midnimo muslimiinta oo dhan dhexdooda ahaatay, oo runtii laydh caafimaad inuu ahaa aan qiyaasayo, ama dadka isu yimid ee dalalkan kala duwan isaga yimid, dibad iyo dalalba isaga yimid ha ahaado, ama wixii lagu sheegay ee dadka walaalayntiisa iyo midnimadiisa ahaa ha ahaade, ee markii uu soo dhammaaday waxaan goostay inaan walaalaha Northeastern soo gaadho oo Ilaahay idinkii aan booqasho ehelnimo iyo tu wada dhalashanimo iyo tu diineed iyo tu culimaba aan iskugu daro. Waxaan ziyaarada iyo safarkii ka bilaabay magaalada maanta aan joogno oo Gaaris ayaan ka bilaabay. Waxaan usoo horeeyey manbac diimeed iyo maxaanku idhaahdaa madrasad diimeed oon imaado, madrasadan weyn ee Masjidul Mukaram ee Sheekh Cabdirashiid oo garabkayga fadhiya hadda uu mas-uulka iyo maamulahaba ka yahay. Waxaan isku helay walaalo halkaas muddo aanaan is arag, Ilaahayna uuna kulmiyey jala jalaaluhu, liqa axiba oo walaala oo nafaxaad iyo nuur badan xambaarsan ayaanu halkaa muddo yar oo qaali ka ah agtayda runtii, laakiin muddadu ay yarayd ayaan ku qaadanay. Waagu markuu baryay subaxii waan sii baxnay halkaas iyo waxaan usii soconnay waddadaas aada, maxaanku idhaahdaa, Dhagaxley iyo Biyo Madow iyo halkaa u baxda ayaan u baxnay. Sayrkaa runtii sayr cibra leh oo nasri iyo tawfiiq uu ku jiro ayuu ahaa. Waxaan tagnay ugu yaraan inta aan xusuusannahay ilaa 15 masjid ayaan tagnay. Muxaadaraadka aan soo jeedinay 20 ayay ku dhawaayeenoo masaajidda qaar baa laba laba muxaadaro aan ka soo jeedinay. Waxaa runtii dadkii xusid mudan aanu soo marnay inaanu ula tagnay midnimo iyo walaalnimo, isjacayl iyo isqadarin iyo deris fiicni, wada dhaqan wanaagsan iyo isxurmayn walaalnimo, iyo sida lagu wada joogay inta la bedelo intii fiicanee dhaqanana in la haysto.
Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Gaarisa ayagana soo bandhigay sida ay ugu faraxsan yihiin sheekha uu Gaarisa soo booqdo, waxa ayna ka dalbadeen in mar walba uu sii joogteeyo.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa magaaladan Gaarisa waqti dheer baan ku noolayn oon joognay. 1995, 1995-tii baan yaan magaaladan anoo duurkan deegaankan Dhuujis ka soo baxay baa nimid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa aan joogay madaariis iska muqararaad oo lagu akhriyo meelahan iyo culummo dhalinyaro imaatay iyo Wayna soo mareen oo kutubka akhrisay, laakiin culummadeenna waaweyne adilada ah meel walba cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u fahamsiiyey. Weli waa sheekheeni noogu horreeyey magaaladan Gaarisa intuu fadhiistay ee kutub nooga akhriyey. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa in culummo waaweyn oo kaleeto oo sheekheenna ahayna inay noo yimaadaan, oo haddii Ilaahay ma insha Allah kutubta ay ku bilaabaan funuunta dhan ay noogu dhameeyaan, ayadna waan rajaynaynaa Ilahay idamka insha Allahu.
Xamdiga Alle subxaana wa tacaala dabadii, waxaan aada ugu mahadinaynaa sheekha annaga jaliilka Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo ku magac dheer Sheekh Waaberi. Aad baan ugu mahadinaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cimri noo siiyo, caafimaad noo siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baan ooga baryaynaa cilmigiisana mid naafaca oona anfaca Ilahay uu nooga dhigo. Waxaa kaloon ku mahadin mar saddexaad culimmadii iska lahaayeen sababka, yacni sheekhii inuu noo fadhiisto oo uu waxaan darartaa noo khayr miiro, culimmadii sababka u noqdeenna waan u mahad celinayaa. Aad baan maaragtay arrintaana ugu mahadcelin culimadaas, maxaa yeelay kulligaano magaaladan Gaarisa maan wada joognay, maanana arrintaa ka wada shaqaynin. Nin walbaba meeshii markaa ama xirfadda u ahayd ama maaragtay madrasadiisa ahayd ama hawlihiis kale unbu iska joogay. Rag baa arrintan intay u guntadeen oo u istaageen ayay waxay noo suurageliyeen inuu sheekha noo khayr miiro oo nicmada noo shubo. Haddaan sheekha micnaha aan arrintii dhacday aan wax yar ka tilmaamo, waxaad mooddaa inayna xusuusisay zamankii casrigii, macnaha casriyaasha ugu dahabsanaa oo casrigii Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalam iyo asxaabtii, ayadoo ugu wacan tahay waxa uu noo akhriyo ahay siiradii nabiga caleyh salatu wasalaam. Markaas waxayna xusuusisay inaan casrigii joognaba isagaha, yacni qalbigayga siduu u noqday iyo siduu isku bedelay iyo saamaynta igu dhacday, waxaad moodaa inaan casriga asagaa joogo oonan casrigii hadda maanta aan ku jirnayba aan ka baxnay baad moodaa, inaan sida camal inaan noqday baad moodaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas Ilaahay hanugu anfaco. Sheekhan hal dadaaramaan leeho, hadduu Ilaahay cimri siiyo, Ilaahay oo cimri noo siibaan leenahay, yaysan noqonin ziyaaradan tii ugu horreysay ugu dambeysay yaysan noqonin.
Sheekheenna Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa Ilaahay ha noo raajiyo. Ducadaas uu noo duceeyey sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Waxaanu ognahay haddaan nahay muslimiin, weliba khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, waxaan leenahay culimo waaweyn oo tiirar ah oo ajillo ah oon ku tiirsannahay oo culumta noo akhriso noona soo akhrisay. Waxaan u malaynayaa culimmadeenna culimo badan baa magaalada Gaarisa safar ama ku timid arrimo dacwo. Ilaa waa kow, waa sheekhii koowaad ee culimadeenna caalimiinta ka mida, ashaykhana Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay nasiib nooga dhigay, asagana ooga dhigay bifadlihi wa ixsaanihi inuu ku akhriyo kutub. Waa kow, Ilaahay baana noo hirgeliyey, waa fadli Ilaahay subxana wa tacala una siiyey. Saddex kitaab baad ogtihiin, kitaabka u weynaa uu socday 9 beri, kutubta kalena midna 5 cashir buu ahaa baan saan aan dareensanahay, ama afar ba aan dhaha, ka kalena saddex buu xalay dhammaaday. Waa bifadli illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrintaas lagu manaystay.
Khaliil Salaad Aadan, KC24 TV, magaalada Gaarisa.